Afurkii oo ka kooban saambuse, quraac, sharaab, biyo, timir, inaanu xidhxidhno oo hadda tale si loo diyaariyay hadda tale qaybinta marka casarka la gaadho Ilaahay idinka. Marka dhalinyartii baa isugu timid, xagga hoosena hablaha ka shaqaynaya, xagga sarena inamada ka shaqaynaya. زكريا، السلام عليكم. كورونا. الحمد لله. ها كون هذا جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. أبد ما Yeah, of course. Maanta waxaan wadnaa mashruuca Iftaar Saim oo runtii Ilaahay mahadii shantii sanadkii shanaad inoo socda. Waxaanu markaa ugu talagalnay inaynu maanta afurino dad ka tiro badan 1500 oo qof hadduu Ilaahay idmo. Fikirkan wuxuu ku yimid dhalinyartii baa isugu timid munaasabad 5 sano ka hor, 2012 bishii saddexaad baan ku qiyaasaya. Marka munaasabad baa jirtay malaha 18 May, dhalinyar meel kasta isaga timid baa munaasabad yeeshay. Kadibna waxay isweydiiyeen waddanka maxaynu ku soo kordhin karnaa oo dee manaafacaada. Kadibna waxaa la isla gartay in fikirka volunteerismka ama iskaa wax u qabso in lagu soo kordhiyo waddanka, oo dhalinyartii iyo bulshadii la baro in dadkeenu ay iskood wax u qabsan karaan, iyagoon dadka dibadaha wax uga baahan, hay-ado loo baahnayn, hawl kale loo baahnayn, ay iskood markay isxilqaamaan ay wax qabsan karaan. Horta fikirka halkaas ka yimid. Lacagta marka hore waxaanu dhexdeena dhalinyarta ka shaqaysa ururka, kadibna waxaanu weydiisanaa asxaabtayada joogta waddamada Carabta, Yurub, Maraykan iyo bulshada reer Hargeysa. Hee, انت وين مكانك؟ دكتورك؟ No problem، adigu dhakhtarkaa jirta maaha, alaabtii dhakhtarka meel saaray. برجع هناك dhakhtarka. Ciid alfitri kasta waxaanu sameyn dharka masaakiinta, dharka ciidaynu siinaa dadka ubadka yar ee masaakiinta ah, oo waa ciiddii shanaad baan filaya, oo sanadkana waan ugu tala jirnaa in ciidda Ilaahay idinkeenu hawshaa galno. Waxaanu ka qayb galnay xaruntan agoomaha ayaynu munaasabadda ciidda 3 sano ka hor aynu la ciidnay, oo xaggay qof walba faamiligiisa, asxaabtiisa ciidda la qaadi lahaa. Waxaan doonay dadka agoomaha inaynu iyaga ka farxino oo la ciidno.